Xagga Iiraan aynu eegno, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, gaar ahaan war weyn oo ku dhawaaqay baarlamaanka Iiraan. Wakaaladda wararka Nour News ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in baarlamaanka dalkaasi uu ansixiyey qaanuun dhigaya in la joojiyo wada shaqayntii lala lahaa hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Sida ku cad qorshahan ee cusub, kormeerayaasha hay-adda waxay geli karaan Iiraan oo keliya marka ay si toosa uu oggolaado golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, islamarkaasna hay-addu ay damaanad qaado inaanay waxyeello u geysan amniga xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Isla wararka Iiraan, afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhaar Khalibaaf ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa hadda uu diyaargarow buuxa ugu jiro sidii hore si ka adag inuu ka jawaabo weerar kasta oo lagu soo qaado. Khalibaaf oo hadalkiisa si ambaqaadaya ayaa ka hadlay barnaamijka nuclearka Iiraan, wuxuuna yidhi: "Waxaan u sii wadi doonaa si ka dhaqsiyo badan sidii hore."
Waa tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qiray in Israel si daran loogu garaacay maalmihii ugu dambeeyey colaadda, isaga oo sidoo kalena ku faanay guul weyn oo uu ka gaaray Iiraan. Waxa uu xusay in haddii aan la burburin xarumaha nukleerka Iiraan, aan la gaari lahayn wax heshiis ah oo lala galo Tehraan. Isaga oo la kulmayay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte intii lagu guda jiray shirmadaxeedka NATO ee ka dhacay The Hague, Netherland, Trump waxa uu sheegay in ugu dambeyn xiriir lala yeelan doono Iiraan, islamarkaasina aan la ogolaan doonanin in Iiraan ay sii wadaan kobcinta uraniumta. Trump waxa oo kale uu sheegay in xabajoojinta u dhexaysa Israel iyo Iiraan ay si wanaagsan u socoto, waxaana uu tilmaamay in waxa ka dhacay Iiraan ay yihiin guul weyn, isaga oo ku tilmaamay burburin xarumaha nukleerka mid dhammaystiran, islamarkaasina uusan filanayn in wax walxaha ee laga badbaadiyey halkaasi.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu ku adkaystay in weerarkii lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan uu ahaa mid wanaagsan oo burburiyey, waa si hadalka uu dhigay, markaasi xarumahaasi, taas oo uu sheegayo in Israa'iil aysan awoodin inay fuliso. Wuxuu weerarkaasi lagu burburiyey xarumahaasi oo barbar dhigay weerarkii Maraykanku uu bamka nuclearka ku dhuftay dalka Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka intii u socday, gaar ahaan magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba la dhameeyey dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Trump ayaa ku andacooday in uu si joogta ah uu ula soo xiriirayey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo sheegayey, buu yidhi, in uu diyaar u yahay in uu ka caawiyo arrinta Iiraan. Laakiin Trump ayaa, waa si hadalka uu dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegay Putin in Maraykanku uga baahan yahay caawimaadda Ukraine ee aan ahayn tan Iiraan inuu uga baahan yahay," waa si hadalka uu yidhi.
Haddaba, inkasta oo Trump uu ku adkaysanayo in la burburiyey nukleerkii Iiraan, haddana waxaa isi soo tiraya macluumaadka la xiriira xog sirdoonka Maraykanka diyaariyeen oo sheegaysa in waxyeelo weyn aysan gaarnin barnaamijka nukleerka Iiraan. Haddaba, warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Telefishinka CNN ayaa baahiyey qiimeyn hordhac ah oo sirdoon oo muujinaysa in duqeymihii Maraykanku ka fuliyey saddex xarumood oo nukleyara oo ku yaala Iiraan waa berigii Axadda aysan burburinin qeybaha muhiimka ah ee barnaamijka nukleyarka Iiraan, islamarkaana ay suurtagal tahay inay dib u dhigaan dhowr bilood. CNN ayaa soo xigtay saddex ilawareed oo arkay xog markii ugu horreysay ay daabacday hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka oo qayb ka ah sirdoonka waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon, ayna ku salaysan tahay qiimeyn uu sameeyey taliska dhexe ee Maraykanka kadib duqeynta. Laba ka mid a ilawareedyada ayaa sheegay in kaydka uraniumka ee la bacrimiyey ee Iiraan uusan burburin, islamarkaana mashiinada muhiimka ah inta badan ay weli shaqaynayaan. Sidaa darteed, qiimeynta hay-adda IAEA ay muujinayso in duqeynta Maraykanku ay suurtagal tahay in dib ay u dhigto horumarka barnaamijka nukliyarka Iiraan dhowr bilood. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa CNN u sheegtay in qiimeynta la sheegay ay tahay mid gebi ahaanba been ah, laguna daray heer sirdoon oo sare, hase yeeshee si qarsoodiya uu ugu dusiyey telefishinka CNN qof sirdoonka ka tirsan, laguna guuldaraystay. Faafitaanka qiimeynta la sheegay waxa ay si cad u tahay iskuday lagu ceebeynayo Madaxweyne Trump, ayay tiri afhayeenku. Weerarka lama filaanka ah ee Maraykanku qaaday waxaa loogu magac daray Dubaha Saqda Dhexe. Waxaa lagu fuliyey toddoba diyaaradood oo B-2 ah, kuwaas oo bartilmaameedsaday xarumo nukliyar oo muhiim ah sida Fordow, Natanz iyo Isfahaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ku andacooday in weerarkaasi uu burburiyey xarumaha nukliyarka Iiraan.
Isagoo ku eedeeyey CNN inay faafinayso war been ah oo ka hor imaanaya xaqiiqada, sida hadalka uu u dhigay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye aad buu u mahadsan yahay. Isla wararka arrimaha nuclearka Iiraan la xiriira iyo weerarkii Maraykanka uu qaaday haddaynu dib ugu laabanno, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte oo ka hadlayay shirka The Hague ka socda ee madaxda NATO ayaa waxa uu sheegay, oo sidalka uu yiri, in ay ahayd muhiim duqaynta lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan, isagoo arrintaasina u sababeeyey in Iiraan ay qarka u saarnayd inay samaysato hubka nuclearka, walow macluumaadyada iminka soo baxay ee dhanka sirdoonku meesha ay ka saarayaan Iiraan inay doonaysa inay samaysato hub nuclear. Waxaana la sheegaya weli Iiraan inay ku taagan tahay fadwadii uu horey u soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan ee ka mamnuucaysay Iiraan inay samaysato hub nuclear ah, inkastoo hadda guux weyn uu ka jiro gudaha Iiraan, kaas oo ku aadan in loo baahan yahay in si degdeg ah dalku ugu dhaqaaqo samaysashada hub nuclear ah, sababtuna ay tahay khatarta jiritaan ee uu wajahayo.
Waa tahay, waxaanu soo gaarnay haatan xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay baahiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaanu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa colaadda Iiraan iyo Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka. Waxaa lagu sheegay inay salka ku hayso in Iiraan ay qarka ay u saarnayd in ay samaysato hubka nukleerka, inkasta oo arrintaasi si cad ay u beenisay xukuumadda Iiraan, islamarkaasina ay sheegtay in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadeed. Intii uu socday dagaalka, madaxweynihii hore ee Ruushka ahna guddoomiyaha ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ee Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dalal diyaar u ah inay Iiraan ay siiyaan hubka nukleerka oo diyaar u ah, arrintaasi oo dhalisay dood iyo mala awaal ku aadan dalalkaasi kuwa ay yihiin. Haddaba warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timca.
Hadalkii dhowaan uu jeediyey madaxweynihii hore ee Ruushka, kaasi oo ku saabsanaa inay jiraan dalal diyaar u ah inay hub nuclear ah siiyaan Iiraan, ayaa waxa uu dhaliyey su-aalo badan xili Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraro ku qaadeen xarumaha nuclearka Iiraan, lana hadalhayo burburinta barnaamijka nuclearka Iiraan. Wargeyska Ruushka ah ee Svobodnaya Pressa ayaa wariyey in Dimitri Medvedev, oo ah ku-xigeenka madaxa Golaha Amniga Qaranka ee Ruushka, uu maalmahan soo jeediyey in dalal gaar ah ay diyaar u yihiin inay Iiraan siiyaan hub nuclear ah. Aragtida khabiirka arrimaha Iiraan. Wargeysku waxa uu wareystay khabiirka arrimaha Iiraan Konstantin Markov si uu u faaqido dhinacyada siyaasadeed iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee suurtagalnimada in Iiraan ay hub nuclear ah ka hesho wadamo kale. Markov waxa uu carabka ku adkeeyey in bixinta hub nuclear ah oo dal kasta uu siiyo Iiraan ay tahay jebin cad oo lagu sameeyo xeerarka caalamiga ah, isagoo sharaxay in heshiiska kahortaga faafinta hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyay NPT, oo Iiraan ay ku biirtay sanadii 1970-kii iyadoo ah dal aan hub nuclear ah lahayn, uu si buuxda u mamnuucayo wareejinta hub nuclear ah ama farsamooyinka dal aan hubkaasi haysan. Waxa uu tilmaamay in sharcigani uu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee nidaamka amniga caalamiga ah, waxaana jebintiisa ka dhalin karta cawaaqib culus oo caalami ah. Mowqifka Ruushka. Markov waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uu hadda isku dheelitirayo xiriirka uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo hogaanka sare ee Iiraan. Waxa uu siyaasadan ku tilmaamay mid faa'iido u leh Moscow oo u sahlaysa inay jebiso go'doominta reer galbeedka, islamarkaana ay sii wadato xiriirka ay la leedahay Tehraan. Markov waxa uu aaminsan yahay in haddii Moscow ay Iiraan siiso hub nuclear ah, ay macnaheeda tahay in Ruushka uu dhinac u janjeero, taasi oo meesha ka saareysa awoodiisa kala dhexgalka dhinacyada ishaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Moscow aysan dooneynin xiisad hor leh, isagoo tilmaamay in hadda xiisada jirta ay u adeegayso danaha Ruushka, maadaama ay sare u qaadayso qiimaha shidaalka oo uu faa'iido ka helo, islamarkaana dareenka caalamka ay ka leexinayso dagaalka kala dhexeeya Ukraine. Dhexdhexaadnimada Shiinaha. Markov waxa uu sheegay in dalalka ay suurtagalka tahay in Iiraan ay siiyaan tiknolojiyadda nuclearka ay ka mid yihiin wadamada Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha, balse waxa uu xusay in hadda Shiinaha uu ka fiirsanayo tallaabooyinkiisa istaraatiijiyadeed. Waxa uu tilmaamay in Shiinuhu uusan dooneynin in xasiloonida gudaha Iiraan ay dunto, maadaama Iiraan ay tahay isha ugu weyn ee Shiinaha uu ka helo baahida tamarta, sidoo kalena Iiraan ay door istaraatiiji ah ku leedahay yareynta saameynta Mareykanka ee Bariga Dhexe. Bakistan oo iyadana isha lagu hayo.
Markov waxa uu sheegay in mowqifka Bakistan ee ku saabsan taageerada nuclearka Iiraan uu yahay mid aan caddayn, iyada oo warar ay sheegayaan in agab aan la aqoonsan laga daabulayo iyada oo la adeegsanayo diyaarado militari oo Bakistaani ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey in Bakistan aysan geli karin dagaal goboleed oo cusub, maadaama ay jiraan caqabado badan oo ka dhex jira xiriirka ay la leedahay dalka Hindiya. Sidoo kalena arrimaha diinta ay door ku leeyihiin siyaasadda Islaamabad, taasi oo ka dhigaysa mid adag in la saadaaliyo mowqifkeeda. Waxa uu intaasi ku daray in Bakistan ay si dhow ula socdaan Mareykanka iyo Shiinaha, taasi oo xadidaysa awoodeeda ah inay dhoofiso tiknolojiyadda nuclearka, maadaama tallaabadaasi ay keeni karto cunaqabateyn dhaqaale oo culus, taasi oo halis gelin karta dhaqaalaha dalka Bakistan. Waxa uu sidoo kale sheegay in wararka ku saabsan heshiis suurtagal ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Pakistan ay yihiin qaar loo faafiyey ujeedooyin marin habaabineed, balse aan lahayn cadeymo rasmi ah. Iskaashiga Waqooyiga Kuuriya. Khabiir Markov waxa uu sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay suurtagal tahay inay Iiraan siiso taageero xagga hubka nuclearka ah, balse taageeradaasi ay ku adkaan doonto xagga gaadiidka, maadaama ay labada dalba si aad ah isaga kala fog yihiin. Waxa uu sheegay in Moscow aysan dooneyn in Pyongyang ay si toos ah ugu lug yeelato arrimaha nuclearka Iiraan, balse waxa ugu dhow ee la filan karo ayaa ah in la isdhaafsado tiknolojiyadda nuclearka ama la galo mashruucyo horumarineed oo wadajir ah, halkii laga siin lahaa madaxyada nuclearka ee diyaarka ah Iiraan. Markov waxa uu xusay in iskaashi dhinaca tiknolojiyadda gantaalada iyo khibradda loo leeyahay kobcinta uraniumka ay yihiin arrimo ku dhowaad la hubo, waxaana uu xusay in suurtagal ay tahay in tiknolojiyo ama qalab hore loogu arkayay inuu xasaasi yahay si dadban loogu wareejiyo Iiraan, iyada oo loo mariyo dhinacyo saddexaad. Taageerada barnaamijka nabadgelyada ee nuclearka. Markov waxa uu sidoo kale rumaysan yahay in Shiinaha iyo Ruushka ay gacan ka geysan karaan horumarinta barnaamijka tamarta nuclearka Iiraan ee ujeedadiisu ay tahay nabadda, isagoo uu tilmaamay in Ruushka uu ka shaqeynayo dhismaha warshad koronto nuclear ah oo ku taala gobolka Bushehr, taasi oo ah mashruuc ay reer galbeedka u arkaan mid kor u qaadaya awoodda nuclearka Iiraan. Taageerada barnaamijka nabadgelyada ee nuclearka. Markov waxa uu sidoo kale rumaysan yahay in Shiinaha iyo Ruushka ay gacan ka geysan karaan horumarinta barnaamijka tamarta nuclearka Iiraan ee ujeedadiisu tahay nabadda, isagoo uu tilmaamay in Ruushka uu ka shaqeynayo dhismaha warshad koronto oo nuclear ah oo ku taala Bushehr, taasi oo ah mashruuc ay reer galbeedka u arkaan mid kor u qaadaya awoodda nuclearka Iiraan. Khabiirka Ruushka ah waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada ah in dal kasta uu diyaar u yahay in si rasmi ah uu Iiraan ugu wareejiyo hub nuclear ah oo dhammaystiran ama diyaar ah, balse waxa uu xusay in xaaladda ugu macquulsan ay tahay taageero tiknolojiyadeed oo si hoose loo siiyo si loo horumariyo awoodaha nuclearka ee Iiraan.